Maadaama roobabkii guga ay curteen oo maantana roobab mahiigaan ay deegaamadan ka da'een, waa arkayseen doox baanu dhex qaadaynay, dooxana daadad badan baa marayey. Jidkii sidaan u soconnay ayaa halkanaa noqotay meelaan la mari karaynin. Dabeedna cagaftanaa la geliyey oo jid kalaa iminka la doonaya in halkaa lanooga saaro. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan inaanu halkan ka bixi doonno haddii aan la yidhaah. Ninkan odaygaabaa ii sheegay in gaari naga horreeyey uu halkan galay, markii dambena ay ku guulaysteen inay ka saaraan. Gaarigu goormu halkan galay?
Gaarigu daad badhood buu galay, adigu 2 saacadood, 2 saac waxaas ku jiray.
Waay.
Dabeedna waan usoo gurmanay oo waanu ka saaray.
Waa tahay.
Biyihiina waanu jabinay oo annaga xaggaa marinayna. Waddadiina dee way go'do, halkaasay ahayd.
Waddadu halkay ahayd markaa?
Halkaasay ahayd.
Halkaasay ahayd.
Haa.
Waay.
Dabadeedna dee biyahana khasifo bahol bay noqota, gaariga waa ku dhacay.
Waay.
Gaariga usoo gurmanay, waanu ka saaray.
Waay.
Biyihiina waa inagaa jabinay. Halkanna waddadii kale aanu ka furaynaa in gaadiidkan hoganayaa ka baxaanu doonaynaa oo buuxaa qabso ilaa iyo Laasa Suldanaa ka baxo.
Markaa iminka Buuxaa intay noo jirtaa?
Buuxaa waxaa loo socdaa haddeer nus saaca unba u soconaysaa.
Nus saaco kale?
Ka yar, nus saaco ka yar maye.
Buuxaa waxa weeye deegaanka kale aanu u soconno, waxaanu ka mid yahay meelaha lagu kala iibsado Dahabka ee ugu waaweyn.
Buuraha dahabka.
Ma buuraha dahabkay Buuxaa ka mid tahay?
Buuxaa buuraha dahabka ka mid tahay, caan ku yahay.
Waay.
Waaba buuxaa dahabka ka buuxa.
Ma halka lagu kala iibsadaa markaa?
Halka lagu kala iibsadaa, laga qosaa, laga samaysaa, laga soo baxa.
Waay.
Marka dee saladiina waa ka furanta, waa lagu iibsadaa. Dee buurtiina waa laga soo qodaya, waa laga keenaya.
Dee iminka dadku shaqo kale lama hayo, waa dahabkaas.
Shaqo kale ma hayso, 7 8 sano wax kale lama qabanayo.
Waay.
Waxa weeye buurahaasaa la cunaya.
Gartay.
Dee nagad baa la cunaa dadku, waxa weeye dahab la degay.
Nagadku muxuu yahay markaa?
Waa dahabka dee macnaha aan la shiilayn oo waxba ay samaysan.
Saafiya.
Saafiga.
Oo meelahan haddaan ka egeegto waa laga yaabaa inaan wax ka helo.
Calafka waa lagu casayn karaa, ilaah baaba ku casayn karaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Cagaftii weli waa shaqaynaysaa, markaa rajaanu leenahay inaan goordhow haddii aan la yidhaah halkan ka bixi doonno, inkastoo gobolku iminka sii dhacayo, haddana dee nin khabiiraanna wado, Ismaaciil, oo qaybihii hore barnaamijkaa ku daawateen. Ismaaciilow, dee marmar iyo dhifun baan u arkaa daadkan oo kale oo sidan xoog u leh. Imise gooro horaad adu martay daadkan oo kale?
Horta daadkan kuma badnayn, mar baan maray sidan oo kale uma badnayn oo wuu yaraa.
Waay.
Marka meesha roob kuma badna badanaa, marka daadku imika unbaba roob weynu daayo, weliba daadki markuu kala yaraaday baynu imika soo marnay. Dee halkan iyo markii hore marayo waynu mari kari weyno, imika markuu yaraaday baynu soo marnay. Inta badan marka daadku marayo waa markii labaadaan daadku arkoba intaan.
Waay, gartay. Magaaladaynu u soconnaa markaa intay inoo jirtaa imika?
20 minute.
20 daqiiqo.
20 daqiiqo kadib kan gaadhay.
Oo markaa ma dooxun baynu dhex soconaynaa?
Dooxaasu Laba magaalo xaggaa inaga xigay. Labaduba dooxay ku dhex yaalla, sida halkan oo kale meel yar oo dee biyaha ka yara taagan. Oo lacalla haddii daadkani daad ka weyni soo maro oo daadka waaweyn dee dooxyada waaweyn celiya, magaalada qaadaya ayay noqonaysaa. Magaalada, labada magaalo iyo shirkadahuba dooxyada ku dhex yaalla. Marka waa
Markaa rajaynu leenahay.
Iminka rajayna intaa markay banayso wax dambeyna qaban maaya, insha Allah.
Sida arkaysaan, niman Chinese ah halkan ka shaqaynaya, ka cagafta wada iyo kan kale halkan taaganba waxay ka mid yihiin shaqaalaha u shaqeeya sharikadahan dahabka halkan ka baala ama ka qoda. Shaqaale badan oo shisheeya baa deegaamadan jooga oo Hindi leh oo Chinese leh oo sharikadaha kala duwan u shaqeeya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Magaalada Maydh waa xarun weyn oo imika dahabka lagu kala iibsado, laakiin ma aha un xarun dee suuq u ah dahabkii, ee waa xarun lagu safeeyo sidaa arki karaysaan oo dahabka lagu habeeyo. Axmed Badhaafe ayaa xaruntan iska leh. Axmed, Aad baan kuu salaamaya, iska war.
Oo nabad cabsada.
Soo loo fiicna?
Maasha Allah.
Imise mashiin baa ku yaala?
10 xabo.
10 xabo?
Ha.
10-ka xabo markaa intee lag bay shaqeeyaan maalintii?
Waxay shaqeeyaan adigu habeenkii 2 tan baanu shiidnaa oo dhagaxa.
2 tan oo dhagaxa?
Ha.
Habeen walba?
Habeen walba.
Maalintiina ma shaqaysaan miya?
Maalintii adigu xilliga cadceedan aanu shaqaynayo, maalintiina adigu tan iyo badh meelaha baanu shaqayn jirnay.
Marka waa ilaa 3 tan iyo badh dhagaxaa shiidaa.
Ha. Ha.
Intaasoo kale haddii dadka idiin keensada ay nasiib leeyihiin, maxaa ka soo bixi kara, Axmedow?
Waxaa ka soo bixi karaa godad ka mida godadku wey sida loo kala hooseeyo bay u kala dahab badan yihiin. Adigu godadka qaar baa waxaa ka tanka ka soo baxaya kiilo iyo badh, 2 kiilo. Markii horena waxa uga bilowday nus gram dusha markuu marayey.
Haya haya
Maalinba marka hoos loo sii socdo isbeddel weyn oo waa sii saddex jibaarmaya ama waa afar jibaarmaya.
Marka xidid baa la ii sheegay in la raaco.
Waa Xididkaasaa la raacaya. Marka doorkii hore intii hadduu kiilo u noqday, doorka labaad kiilo iyo badh buu tegaya ya.
Gartay. Markaa dhagaxa inta lasoo jebinayaana intay qaadanaysaa?
Adigu wiig, 10 casho intaasay qaadataa.
Gartay. Dee marka waa dahab xoog leh.
Waa dahab xoog leh.
Celcelis ahaan idinku imisa halkan ka soo saartaan wiiggii oo kale?
Wiigii adigu habeenkii markay u yar tahay 200.
Oo garaam.
Ha, adigu 200 ku dhufo 7 casho, kiilo iyo marna habeen baad soo saaray kiilo iyo wax ka badan.
Haya haya, waa qof iyo nasiib.
Waa qof iyo nasiibki. Waa godadku sida loo waa la kala garanayaa, god hebel waa intaasaa ka soo baxa, god hebel intaasaa ka soo baxa, mid walba qiimeyntiisa baad haysaa.
Dee waxaan ka warhayaa xaruntaadani maaha ta keliya laakiin lagu habeeyo, soo qaar kalaa jira, soo maaha?
Haa, waa badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Anigu kiisa xabadii koowaad ee jiidan la keenaba anaa keenay. Muddo 3 sano iyo dheeraada. Marka markii hore xabadda hore 30,000 bay igu gaadhay oo halka 10,000 iyo haddeer ay ku
Haya haya haya.
Marka waanaanu garanayn, maalin walba shay baa xumaanaya oo markii aanu la soo dala dhacnay markii dambe oo iskala Waa la keenay.
Waa la keentay. Haye, raggii dahablayaasha ahaa ama dhagaxa soo jabsan jiray ee aa wada bilowdeen, dee qaar baa imika aad u ladan, soo maaha?
Haa, waa godadka lagu xisaabtamo, waayo dee haddeer dhowr kun oo qof bay shaqo abuur u tahay oo dadkii lacagtii bay ku noqonaysaa. Markaasi magaaladii lacagtii la gelayaan, lacagtii baa saa u wareegaysa in habeenkii 200,000 dhex marto xeebta oo sidaa isugu wareegayso, qofba in ka helayo.
Haya haya haya. Waxaad iiga warantaa halkan oo kale markaa imise qof baa ka shaqeeya?
Halkan waxaa ka shaqeeya meelaha 8, 17 ilaa 18 qof.
Ilaa 18.
Ha.
Maasha Allah, khayr baan kuu rajaynaya.
Waay,
Guul baan kuu rajaynaya. Haddii dahab cascas aa arki jirteen, dahabkan iminka caddaan buu xigaa, allele kanaa u soo yaro eeg, laakiin waa dahabkii oo asala. Walaal, magacaa?
Aniga Cabdishakuur baa la yidhahdaa.
Ninka waxaa la ii sheegay inuu khubarada dahabka ka mid yahay. Cabdishakuurow, horta waa iga celis kowdhe, inkastoo jeclaa inaad taa iska hayso.
Waa gar.
Cabdishakuurow, maxaa u dhiman markuu sidan yahay?
Markuu sidaa uu yahay, soo maaragtid, waxoogaa casaysaa u dhiman. Dabkaa yaa la saarayaa, waxoogaa baa la casaynayaa. Ama icd baa la taabinaya, midabkiisi baa soo noqonaya.
Midabkiisi casaankii aynu naqaanay.
Aynu naqaanaa soo noqonaya.
Intanoo kale imika saddexdan xabadood waa imise garaam?
Intaas waxa weeye ilaa 150 garaam ilaa 200 waa tahay.
Dee culayskaabaad ka garanaysaa markaad qaadda run ahaantii. Laakiin dee markuu sadka yahay, waxaa laga yaabaa 30 garaam inay wax badan u eg tahay.
Wax badan bay u eg tahay oo de macnaha waxa weeye kaada waa dahab la shiilay.
Oo la sii shiilay.
Oo la sii shiilay, wax lagu sii Oo la sii shiilay, wax lagu sii daray.
Oo la sii shiilay.
Kanna waa sidiisii u dhashay baa lagaga soo saaray godkii, tanaana soo saarta.
Tanaana soo saarta.
Ha, mercury baa lagu darayaa, mercury baa laga tuujinayaa, kabacdi baa haddana la dhalaalinayaa, haantii baa lagu qabanayaa, waa la dhalaalinayaa.
Oo marka qalabkii lagu dhalaalinayeyna ma halkanaa ku haystaa?
Waa yaallaa, haa, gurigu yaallaa.
Gartay. Dee aniga cilmi baa iga kordhay fara badan, dahabkii oo kuuskuusan haddaa maqli jirteen waa kan.
Dhagaxii laga saarayna waa kaa.
Dhagaxa laga saarayo iminka kanoo kale maxaynu ku garan karnaa in Cabdikhaaliq oo wax ku jiraan?
Waxaa lagu garanayaa ciriqa, soo ma aragtid? Dhagaxu hadduu kol uu dambarkaa leeyahay, waa ciriq buu ku taagan yahay. Haddii unan lahayna, dee ciriq ma haysto.
Iminka kani ma leeyahy?
Kani haada waa kaa ciriqii. Ma garat?
Laakiin dee dusha waxba kama muuqdaan.
Dusha kama muuqdana, waa dhaskool baa la yidhahdaa. Midna nagad baa la yidhahdaa. Ka nagadkaa waa ka mooyahaya lagu tumayo oo isaga caadiga ah. Kana dhaskool weeye, waa ku lagaga soo saaraya haanta, maaynahan wax kale ka soo saari karin.
Iminkana waxaanu ku sugannahay xarun kale oo kuwa dahabka lagu habeeya ah. Maxamed Cabdi Siciid oo Muuminka ku magac dheer baa iska leh. Maxamed, mishiinadaad waxaad mooddaa inay ka duwan yihiin dee kuwii aan soo arkayey ilaa saaka ilaa iyo xalay. Kuwan see loogu shaqeeyaa?
Kuwan waxaa loogu shaqeeyaa horta waxa weeyaan waa crushers bay ka mid yihiin, waa ball mill baa loo yaqaan. Marka kuwani waa ka fast, way ka degdeg badan yihiin kuwa noocan. Noocaas waxay ku shaqeeyaan
Kuwa ila meeraysada loo yaqaan.
Ha. Iyaga laftooda waxa la yidhahdaa wet ball mill, oo waxa weeyaan waa kuwana waa dry ball mill. Marka kuwani waxay ku shaqeynayaan bilaa biyo.
Bilaa biyay ku shaqaynayaan?
Ha, iyaga biyo laguma shubo. Waanay ka aad bay uga khafiifsan yihiin kuwa taasi soo saarayso. Kuwan waa kuwa had iyo jeer waxaynu u naqaanaa sibidhka iyoba ball millka lagu soo saara.
Waa runa.
Marka waxay ka dhigay sida sibidhka, laakiin waxay u baahan tahay quantity badan marka la keeno oo kale, iska rogo dadku sitaan iyo wixii ka badan baanu kuwan ugu shubnaa. Haddii ay laakiin dadku wax yar sitaan, kuwaasaan ugu shubnaa.
Marka waktiga ay qaadanayaan ee dahabka ay ku kala miirayaan?
Inta tani loadka waxay ku jiraa taa 4 saacadood. Tan laakiin wuxuu ku jirayaa intaa adigu waxay soo saaraysaa ilaa 10 load 4tii saacadood.
Ilaa 10 load.
Ha.
Marka dee way ka dhaqso badan
Way ka dhaqso badan tahay, aad bay uga dhaqso badan tahay. Laakiin waxay u baahan tahay wax badan inaad ku shubto, oo iyagu dee 3 kiishoo keliya dee dab badanna way bahalka isticmaal, iyagu markaa uma shidno aan.
Haya.
Wax badan baa loo
Muddo intee lag baad hawshan ku jirtay imika, Muumino?
Wallaahi muddo ilaa adigu markii hore ganacsiga dahabka iyo waxbaan ku bilaabay, laakiin mashiinada intaan mashiinadan keenan soo kordhiyey waxa weeye ilaa 2 sano iyo badh meelaha.
2 sano iyo badh.
Ha.
Gartay. Bal hadda marka aad bilowday 2 sano iyo badh ka hor, siduu suuqu ahaa iyo siduu imika ii ka war.
Isbeddel weyn baa jira oo ka muuqda. Tusaale ahaan berigii hore aan nimi, dee waxa weeyaan mashiinadu way koobnaayeen, dadka meesha jooga saddex midh baa magaalada oo dhan, saddex magaranay qof oo kala duwan ayay u yaaleen. Dadkuna way koobnaayeen, dadka dhagaxa soo qotaa. Markii bahalahan la keenay waxay dadkiiba dhiiri geliyeenoo ilaa Cerigaabo, ilaa Burco baa laga yimaadaa, ilaa
Ilaa Hargeysa dadka yimina waa arag.
Ha, ilaa Jigjiga. Ma garatay, ayaa laga yimaadaa Etoobiya. Dabadeedna waxay dadku buurahan ay u shaqo tagaan, dee galabtii waxay soo noqdaan iyagoo waxooda sita.
Haya haya haya
Markaa waxay kor u qaaday wax soo saarka.
Mar keliya dahabkii ugu badnaa ee xaruntaadan lagu soo saaray 24 saacadood intee buu leekaa, Muumino?
Wallaahi wuxuu ahaa ilaa 800 oo gram.
800 oo gram?
Ha.
Dee waa kiilo bay ku dhowdahay.
Ha, kilo bay ku dhowdahay, kilo bay.
Oo qof keliya lahaa miya?
Maya, waa group weeye oo ilaa 10 qof oo socday ahaayeen. Marka 10-kaa qof baa hadhowto sii qaybsan doona.
Aad iyo aad baad uga warhaysaa suuqa dahabka, oo markii horena dee waad iibsan jirtay oo iibin jirtay, iminkana waa adigan habeeya ee xaruntan leh. Mustaqbalka suuqa dahabka halkan sidaad u aragtaa?
Mustaqbalka waxa weeye mustaqbal fiican buu leeyahay. Dadku, Cabdisalaan, oo haddaan kaaga warramo, waxay ka soo bilaabeen markii hore in dahabka waa dhowr nooc oo negadka loo yaqaan inay raadiyaan.
Negadku waa kan meelaha suka laga helo.
Waxa weeye dhagaxii oo Oo isagii oo khali ah oo aan waxba ku dhex jirin oo aad isha ku arki karto.
meelaha iska yaal yaalla.
Marka bahalo yar Oo sooca.
Dahabkii oo sooca.
Dhagaxaan oo dhagaxaa yar halkaa yaalo dahaba un weeye. Kaana waa nugget baa loo yaqaan. Marka markii hore nugget bay dadku bilaabeen inay raadiyaan. Dadka, Cabdisalaan, waxaa cajiiba dadka burahan joogaad u aragto, dee dadka iska reer buureedka waxay isticmaalayaan technology u dambeeyey. Waxa ay markaa metal detector saacadihii baa la isticmaali jiray.
Haya haya haya
Problem buu lahaa, faa'iidana uu lahaa. Oo problemku waxaa ka mid ahayd inaad intaad timaado 6 bilood oo kale aanad helinba, waayo bahalkani waa iska random.
Haya haya Waa nasiib.
Waa nasiib. Dabadeed waxaa kaloo isna jira mid loo yaqaano dhas oo ciidda ah, ciiddu.
Waanu aragnay kan dooxyada iyo haya.
Marka labadaaba haddeer technology waa laga gudbay, oo waxaa loo gudbay in kii dhagaxa ku dhex jiray aan la arkayn in la ridqo oo laga soo saaro. Marka waxaad aragtaa inuu dee mustaqbalkii iyo wax soo saarkii dahabku kordhay. Maanta halkaasaan taagannahay, beritoole waxaynu uga gudbi doonaa dee in wax haddeer wax lasoo saaro wax ka weyn uu soo bixi doono, maadaama in maydh maal habeenkii laga soo saaro 5 kiilo, 10 kiilo ayaan aan
Iminka ogaanta inta ugu badan ee habeenkii maydh laga soo saaro ama lagu kala iibsadaa waa inteen leeg?
Wallaahi celcelis ahaan Haddaan eego uu kala duwan yahay, sida horeba lagugu sheegay, marba marna waa yar yahay, marna waa badan yahay, laakiin celcelis ahaan waxay la tahay in aanu ilaa kiilo, 2 kiilo iyo badh meelahaas inaanu ka yaraanayn.
Ilaa 2 kiilo iyo badh.
Ha.
Ma loo baahan yahay bay kula tahay sharaa'ig waaweyn oo qalabkooduna dee kan maanta ka duwan yahay in la helo?
Ha, waxa weeyaan waxani waa iska mashiino yaryar oo dadka u shaqeeya oo dee waxay soo saaraanna waa yar koobay. Marka waxa loo baahan yahay inaad maalintii ka shaqayn karto ilaa 400 oo tan, 800 oo tan. Waxaanu ka shaqaynaa dee waxa weeyaan waa kooban tahay iminka marka la eego xagga taniska.
Haya haya.
Laakiin markaynu ka shaqayno 500 oo tan, dee marka waxaad garan karaysaa inaynu wax weyn soo saari karo. Waddadaa waa la samayn karaya marka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Aad baan kugu mahadnaqaya, Cabdisalaan, soo dhawow.
Thank you. Waxaanu iminka soo gaadhnay tuulada Buuxaaga oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee dahabka lagu kala iibsado. Ragga dahabka soo qoda ee maanta ah qaybihii hore barnaamijyada ku aragteen, marka maalintii o dhan ay soo shaqeeyaan, habeenkiiba Buuxaagoo kale la isugu yimaadaa iyo tuulayaal kale. Dacar Muuse Ismaaciil waxa uu ka mid yahay ragga ugu waaweyn ee ka ganacsada dahabka ee ragga dahabka soo qoda ay u keenaan. Dacar, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska warran.
Waan kaa qaaday, Cabdisalaan Hereer, waan kusoo dhaweynaya, waan kuu soo dhaweynaya Buuxaaga.
Aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaya waktigaaga. Dacarow, dahabkoo sidana weligay ma aragano, isagoo dee la habeeyey oo dukaamayaalla mooyaane.
Isagoo la Haa, waad eegi kartaa.
Hadda ma eegi karaa?
Kusoo dhawo, Cabdisalaan, waa kan dahabkii isagoo sifaysan.
Haya. Kani muxuu yahay markaa?
Waa nagad 23 iyo nagad 24, isagoo saasaa buurta laga soo saaraya.
Waa tay.
Dhas yarun buu leeyahay, dhaskaasu baanu ka maydhnaa.
Oo markaa dhaska weli lagama maydhin miya?
Ciiddaa yarun buu leeyahay, markaad saa gacanta ku tiraahdo wuu masaxmeeyaa oo uu ka maydhmayaa. Mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexe, mid
Gartay. Tanoo kale imika waa imise kaareed intani?
Marka la miisaamo, dee intan marka la miisaamo waa 417 gram point 7.
417 gram.
Point 7.
Gartay. Habeenkii oo kale, habeenada ugu badan yahay intee leeg baa iibsataan, Dacro?
Habeenba waa si, habeen baad kiilo iibsanay, habeen baad 2 kiilo iibsanay, habeen baad 500 gram iibsanay, habeen baad 10 gram iibsanay, habeen 50 gram, habeenba waa sida loo soo saaro wax soo saarka.
Marka dabcan dee gacaniba gacan bay usii dhiibaysaa. Idinkana yaa idinka sii qaata markaa?
Annagu waxaanu u iibgeynaa dee Dubay iyo Hargeysa iyo annaga markaan halka ka iibsano waxaanu u iibgeynaa Hargeysa oo kale iyo Hargeysa Dubay, waa silsilad.
Gartay, markaa silsiladaasu maraa.
Waa silsiladaasu maraa. Ninka soo guranaya markaan ka iibsado, anna halkan aan gaari ka saaraya Ceergaabo, nin kaloo Hargeysa Dubay baanu gelinaa dabadeedna markuu Dubay Hargeysa Muddo badan, intii dahabka la helaba ilaa 2018-kii.
Hay, muddo intee leeg baad ka ganacsanaysay, Dacro? Markaa imika waa 8 sannadood.
Waa 8 sannadood.
Markii aad bilaabayseen iyo iminka keebuu badan yahay?
Markaanu bilownay dushaa laga gurayey, saacadu dushay ka soo qabanayeen, hawl laguma arkin sida midkaas dhulka isaga yaalay. Iminka laakiin wuu fogaaday, waa la qodaa, dareel baa lagu qodaa iminka iyo mashiimo. Dabadeedna waxaa dhulka hoostiisa loogu tagaa iminka 4 mitir, 5 mitir, 3 mitir buu socdaa.
Habeenkii ragga isugu yimaada Buuxaaga imisaa tiradooda ku qiyaasi lahayd?
Way badan yihiin wallahi, ma iminka ugu badan yihiin dadka iminka jooga tuulada, iminka ugu weyntahay, iminka ugu badan yihiin, laakiin maray yar yihiin way joogaan. Dahabka dadkan dahableydu marba meel bay u guuraan, waa sida reer guuraag oo kale.
Haya.
Dahabka laga helo, ciriq laga helo bay qabtaan. Marka marba halkan hadda ciriq halkan ugu badan yahay, iminka halkan laga guraa, marka toga garaan laga soo guraa.
Marka dhowr boqol oo qof baa isugu yimaada habeenkii.
Dhowr kun oo qof, dhowr kun oo qof, dhowr boqol oo qof isugu Waa kumanaan, dhowr kun oo qof baa isugu yimaada habeenkii.
Maha boqolaal, waa kumanaan. Marka dee habeenkii halkanaa lagu kala war qaataa, dahabkii lagu kala iibsadaa, lagu raamsadaa.
lagu kala iibsadaa, Haa. Meesha ciriqu ka jiray, meeshu xalay ku badnaa, meeshu ku yaraa, halkana xogtoo dhan lagu kala qaataa. Dadku ilaa 9-ka ilaa 10-ka ugu dambayn bay sii qayilaan, dadna way shaqa tagaan.
Oo habeenkii baa la shaqa tegaya?
Habeenkii baa la shaqa tegaya, maantii lama shaqeeyo. Aroortii 8-da la soo ruuxaya ilaa 9-ka.
Oo habeenkii markaa laydhadh waaweyn iyo waxbay isticmaalayaan miya?
Mashiinadana guluubo wata, mashiimada buurta lagu isticmaalaya, dahabka lagu qodiyo, daraalka lagu hayo.
Maxay tahay markaa, Dacro, sababta habeenkii loo shaqaynay, maalintii loo shaqayn waaye?
Waxa weeye cimilada meesha kulul horta. Dhulkan waa dhul kulul, maantii lama shaqayn karo. Habeenkii baa la shaqaynaya, habeenkii waa qaboobe, godadkan habeenkii baa la geli karaya, laakiin dhulkan huluulaa la qodaya, huluulahan maantii laguma jiri karayo markay qorxi jirto. Laakiin habeenkii marka qabow jiro, godad kalaa la qodaya, mashiimaa lagu shidaya, marawaxadaa lagu shidanaya, dabadeedna habeenkii baa la shaqaynaya, maantiina waa la hurdaa.
Dacro, garaamkii maanta muxuu joogaa?
Maanta garaamku wuxuu Buuxaaga wuxuu ka joogaa 100 ilaa 105.
Buuxaaga, haa. 100 ilaa 105.
Ha, waa caalamku ka dhacay. Ayaamo dhood wuxuu joogay 140, 130, 135, 145 wuu gaaray.
Markaa suuqii Dubay iyo dagaalada bariga dhexaa saameeyey miya?
Dagaaladan bariga dhexaa saameeyey, hoos buu u dhacay. Diyaaradii baa yar, eerboodadii baa yar, wax soo kacayaa yar, wax kacayaa yar. Halkuu wiigle u guuri jiraa hadda 2 wiig baana doona duuri guuray ama 3 wiig. Dagaaladan bariga dhexaa saameeyey, markaa Dubayba hoos uga dhacay.
Markaa sadadka ugu waaweyn ee dumarku xidhaan dee intan aad bay uga yar yihiin.
Haa, dee kuwan unbaa laga samaynaya. Waa la sifeynaya.
Haya haya haya.
Hargeysaa lagu karinayaa. Waa marka la kariyo wuxuu soo baxayaa, waa la shiilaya isagoo sidana lama dhoofiyo. Hargeysaa lagu shiilaa. Weel uu leeyahay lagu shiilaa dabeedna oo koronto aho, isagoo sifaysan oo dee qashinkii laga saaray baa.
Dacro, aad baad ugu warhaysaa dabcan dadka deegaankan noloshooda dahabkani muxuu ka bedelay?
Wax badan. Wax badan buu ka bedelay dadkan halkan. Marka hore dadku waxay ku tiirsanaan dhulkan dadka ka shaqeeya waxay dad beeralaya iyo dad beeyeysata ah. Waxaa la guran jiray wax la yidhaahdo maydi iyo beeyo iyo malmal iyo beeraley. Dadkan gobolka Sanaag beeraha ugu badan baa ku yaalla gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo. Dadna dadkan Ceergaabo degmada ay xukunto, weliba intan dadka calahan iyo buuraha waxay dad beeyeysataa oo malmalka iyo moxorka iyo yagcarka maydiga ka gurta iyo dad beera ku xidhan. Marka intii hadda 8-daas sannadood dahabka la gurayay, beerihii iyo beeyadii iyo fooxii wixii baa laga nastay, dahabkan baa la guraya.
Faraha laga qaaday.
Faraha laga qaaday. $10, maydiga ugu qaalisanaa $15 baa la siisan jiray. Malmalka $9 ama $10 oo kale, kan kale $6 oo kale.
Markaa 100 iyo $130 iyo
Haa, dahabku hadda sanadku kacay. Markii hore usba wuxuu ka soo bilaabmay 33.
33 garaamkii.
Garaamku wuu soo kacay 50, 40, 60, sanadku ugu qaali garoobay. Kal hore hadda wuxuu ahaabaa laga yaabaa dhowr iyo konton maalin ka siisanayay garaamku.
Dhowr iyo konton.
Ha, dhowr iyo konton buu ahaa ama hadda 2 sano ka hor dhowr iyo konton baa uu soo kacayay, sanadku ugu qaalisana.
Gartay, aad iyo aad baan kuu salaamaya Dacar.
Kaa qaad.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdisalaam.
Nin dhalinyaro ah oo ka mida ragga dahabka la soo baxa oo Yuusuf la yidhaahaa iminka u yimi Dacar, deedna dahabkii uu siday buu ku wareejiyey. Waa intii maanta uu soo helay. Waa kaa Dacarana iminka u miisaamaya. Waa in yar, laakiin waxaa laga yaabaa inay qiimo wanaagsan u goyso.
3 garaam point 3 bay noqotay.
3 garaam bay noqotay siduu Dacar ii sheegay. Markaa 3 garaam dee lacag wanaagsan ayay u goynaysaa siduu Dacar inoo sheegay, lacag ilaa $300 ah, 300 iyo dheeraad weliba dollar ayay u goynaysaa 3-daa garaam. Yuusufow, 3-da garaam markaa maanta baad soo heshay miya?
Waa intaan maanta soo helay.
Waaye.
Waa intaan maanta soo shaqaysanay.
Shaqada goormaa bilowdeen markaa?
Waxaanu bilownay 10-kii xalay.
10-kii xalay?
Aa.
Deedna ilaa goormaa wadeen?
Ilaa 10-kii maanta.
Ilaa 10-kii maanta?
Haa.
Waaye, waa 12 saacadood.
12-kaa saacadood.
Intii aanad hawshan dahabka soo gelin maxaad qaban jirtay?
Anigu waxaan joognay, waxaan qaban jiray Ceergaaba jooga adigu, waxaan ahaa macnaha iskuul waxaan dhigan jiray.
Ha. Iskuul, haya haya haya.
Dee markii dambena halkan aan nimid shaqadan mar intay soo baxday. Dahabkaasaanu guranaynay aanu.
Gartay. Marka celcelis ahaan dee maalintii intanoo kale ma soo heshaa 3-daa garaam?
Maruu ka badan yahay mooye, inuu ka badan yahay mooye, markuu yarayda adigu waxaasaa lagala soo degaa maalinba waqti, marba boqolaal lasoo helayaa, marbaa 10 lasoo helayaa, Waayo.
Boqolaal garaam? Ayaa maalin la helayaa?
Haa.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Dee waa iska calaf iyo nin walba calafkiisa maalintii wixii Ilaahay soo siiyo ayuu ka soo qaadaa.
Gartay. Markaa imika halkanaad timi, waadiga 3-dii garaam iibiyey, dee halkanaad ku yara qayilaysaa soo maha?
Maya, iska xaafadaha iyo danaha lagu maamulanaya iyo qaylaad waa ku jirtaa.
Haya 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 haya, waaye.
Ma garanaysaa?
Hadda waa laysi kululaynaya intaan lagu noqon.
Dee waayo.
Haya.
Waa loo sii shidaal qaada, buurtaa loo sii shidaal qaadanaya.
Haya haya haya, khayr baan kuu rajaynaya Yuusuf, waad mahadsanta.
Ayo.
Tuuladan Buuxaan ku sugannahay iyo deegaamada kale dahabka laga qodaa waxaa jira caadooyin cusub oo ay leeyihiin. Xagga cuntada ka mid ah, makhaayadaha waxaa la ii sheegay in subaxdiina quraac laga helo, sidii Rabadaantoo kale, fiidkana dadku ay casho goor hore cunaan. Imika aanu annagu isniin casho raadsada.
Magaalada waa ka weynay. Nin kalaa ka mid a ragga makhaayadaha ka shaqeeya. Magaca walaal?
Ridwaan baa la dhaha aniga.
Ridwaanow.
Ridwaan Ismaaciil.
Dee makhaayadda waa tanaa filaya miya?
Waa tan wey maqaayada.
Waa tay.
Waa hudheel.
Waa hudheel.
Dadka joogaan buurta joogaana waa dahable.
Waa dahable, waaye.
Laba waqti wax cunaa markaa.
Waaye.
Waa aroortii iyo afurada.
Waaye.
Oo dadku maalintii waa hurdaan.
Waaye.
Habeenkiina waa shaqo tagaan oo buurta dee dahabkay qodaan. Maalintii markay hurdaan casarkay soo kacaan, habeenkii bay cunaan markaa waxay cunaan fiidkii. Inta
Markaa iminka qofka raadiya sida iyadoo kale meel wax ka cunaa buuxa kama helayo?
Ma helayo.
Waaye, aroortaa ugu horreysa.
Aroortaa ugu horeysa.
Waaye.
Dadku markaa raggu golayaal bay leeyihiin oo dee ku samaystaan aroortii marka inta badan wax ku samaystaan, waxooda ku soo samaystaan. Marka halkan hilibkaa loo soo doontaa maalintii 40 adhi meelahaasa lagu qalaa.
40 ariyaa lagu qalaa buuxo keliya?
Maalintii lagu qalaa, Marka marun bay ka badataaba dee.
Waaye.
Marka wadda aragtay magaalada inta leeg tahay ilaa iyo halkii waxaana ka dhisan dee waabkaasa ka dhisan.
Ridwaan, waxaa lai sheegay in intii iibkan casriga ah ee dee anteerooyinka iyo ku xidhan ee aanu idin soo gelin Saadka iyo ii dahab iyo waxaas, in dahabka laftiisa wax lagu kala iibsan jiray.
Aanu jirin.
Markaa dadku ma intay qadeeyaan bay dahab bixin jireen?
Maya, waxaa jirtay markaa ka lacagta waa jirtay, Somaliland waa jirtay kaashta.
Waaye.
Kii aan dee taa haysanno dahab ku dee misaamin jiray.
Waaye.
Oo ama dollar lagu siin jiray, markaa dollarkaas shaqayn jiray. Isagoo dee cadaan ah baa markaa lagu kala iibsan jiray. Haddii dollar
Laakiin si toosa dahabka waxba looguma kala iibsan jirin.
Waa dhacday mar waa dhici jirtay.
Waaye.
Oo dhici sina oo shaqayn jiray sida lacagtoo kale dul kala iibsan jiray. Markaa saasay ahayd. Haddii raddii waa taa casri baa yimi, shirkadii oo dhan baa shaqaynaya, Telesom, Golis, Somtel shabeeyana maraysa. Haha.
Markaa maalintii buuxa wax xarakaado ay leedahay ma jiraan soo?
Maalintii wax xarakaada ma laha. Maalintii waa habeen.
Waaye.
Habeenkiina waa maalintii, waa kaa imika waa saraaran tahay. Aroorta haddaad soo martid cid ku arki maysid.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ridwaan. Marka haddaba ragga dhallinyarada ee dahabka soo qotaa ay makhaayadaha kaga soo ridaan xilliga fiidkii sida laynoo sheegay, dee halkan ay isku yaro kululeeyaan oo qaadka ay ka iibsadaan ka hor inta aanay dib u shaqo tegin ilaa 10-ka habeennimo, 11-ka habeennimo sida la ii sheegay. Haye, soo loo fiicna?
Aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Magacaa?
Magacayga waxa la yahay Axmed Muuse Cabdi.
Haha.
Waa sida.
Halkan waxaa iiga muuqda hererigii.
Herarigii baa kaaga muuqda.
Waa tay.
Waa ma Cabdisalaan herarigiisa laguma yaabo.
Haya.
Isku waxay Waa isku magac baa tihi.
Waa kaan isku magac ahayn. Oo miiroogii laguma cuno halkan?
Miiroogu may, waa lagu cunaa, signa waa yaallaa. Wuxuu ku jiraa xagga ka hooseysa.
Waay.
Labadaba waa ku cunnaa.
Maxaa la siiyaa markaa mijintoo kale halkan?
Waxaa la iibiyaa Waxaa la iibiyaa geed baa la iibiyaa.
Hereriga. Ma geed baa la iibiyaa?
Kubac baa la iibiyaa.
Haha.
Haddeer matalan qaadku waa 30.
Waay.
$30.
Haha.
Kiiloogu afar meelood baa laga dhigayaa.
Waay.
Meel waa toddobiyo badh. Soo ma garan. Ama waxaa laga yaabaa inuu laba toddobiyo badhaad ninku qaato $15.
Haya.
Ma fahanti?
Aha.
Dee waa sidaa.
Gartay. Dee adiga laydhkiina madaxuu kuu suran yahay.
Anigu dee Laba shaqaan hayaa.
Markaa ma laba shaqaad haysaa? Waay, kii qaadka iyo Iyo tii dahabka.
Kii qaadka iyo tii dahabkaba. Iyo tii dahabkaba. Walow baan ku kacayaa waxayga dee.
Haya.
Marka si yaraa ma garanay dee.
Haha.
Baan dee ku kacayaa buurta.
Intaad si yara kululayso.
Haa, dee baan buurta ku kacayaa.
Waay.
Dee waan gelayaa. Dahabkaan la soo baxayaa.
Marka goormaad subaxdiina soo dhammaynaysaa?
Adigu subaxii waxaan soo ruuxnaa ilaa 5-ta subax, 6-da subaxnimo meelaha. Marka qoraxdu big soo taado. Maalintii waa la hurdaa. Casarkaa deetana magaalada la isugu yimaada.
Magaaladu hadda istaarmaysaa.
Hadda istaarmaysaa.
Qaad intee leg baa lagu cunaa markaa buuxa?
Adigu waxaa lagu cunaa qaad fara badan.
Waay.
Adigu lama koobi karo.
Haye, intee leg haddaad qiyaasto?
Xeeladda habaynu joognaa.
Waay.
Adigu ilaa meelaha waa noqonaysaa may. Ilaa waxay noqonaysaa ilaa 100 kiilo meelaha.
Ilaa 100 kiilo.
Haa.
Oo qaada.
Oo qaada.
Waa tay.
Dee waa sida.
Gartay. Ilaa imise qof baa buuxa isugu yimaada habeenkii?
Hayaa, dee lama koobi karo. Waxay noqonaysaa meheradii walba waxa fadhiya adigu 100 qof ama 80 qof markay u yar tahay. Baladii sugay 70 meheeradood ama 80 qof. Maxay noqonay?
Haye.
7 8 ku dhuf yaa.
Waa rune, haye.
70 meheeradood ama 80 qof.
Waay, waa ilaa dhowr boqol oo qof dee haddaanay kumanaanba noq gaadhin.
Adigu haa, Ilaa kumanaanba gaadhaan.
Haha.
Dee dhowr kun oo qof baa isugu yimaada.
Markaa dahabkaasaa la kala miisayaa.
Dahabkaasaa la kala miisayaa oo maloo lagu kacayaa. Casarka dee meelaad ka dhaafto dadka heli maysid. Maloo way sagaalka gaadhana qof arki maysid.
Waa la kala foofaya.
Kii wax iibinaya iyo kii kalaba.
Haye.
Ruudku gelaya ruudka.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Hayaa.
Mahadsanid.
Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaannu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Intii aanu deegaankan ku sugnayn maantoo Cirshiidaanu joognay iyo Buuxo iminkaanu ku sugannahay, oo labaduba ah xarumo waaweyn oo dahabka lagaga baac mushtaro, waxaan ku arkay dhallinyaro xirfado kala duwan lahaan jiray, laakiin intay faraha ka qaadeen xirfadahoodii hore iminka suuqa dahabka soo galay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig baa ka mid ah oo saxafiyiinta Ceerigaabo ka mid ahaan jiray, iminkana dahable noqday. Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad, Cabdisalaan.
Saxaafaddii ilmaad see garan weyday?
Cabdisalaan, oo hadda saxaafaddu waa hadal. Waxaanu ka shaqaynaa inta badan waxaweye hebel baa yidhi iyo waxaanaa jira iyo arrimaha siyaasadda.
Haya haya haya.
Arrintii siyaasadda mustaqbal bay noqon weyday iyo saxaafaddii. Marka waxaan is bal qaybta dahabka Ilaahay calaf weydiiso dhulkiisa aamin.
Muddo intee lag baad markaa imika waday?
Imika dhowr bilood baan ku jiraa, 3 bilood iyo dheeraad. 2 bilood xaggaan media baan joogay, 2 biloodna waxaan joogaa adigu bil iyo dheeraad, adigu hal bir waxaan joogaa Buuxaaga. Markaa buurtaanu galaa negadka habeenkii ugu horreysay aan buur soo galo, Cabdisalaan, oo waa ka bixi kari waayey. Magaalada waxaad halaag ku noqotidba, waxaad inaan la xidho ku noqotidba, waxaad inaan war fiicanba ku noqotidba, halka markaad timaadid
Wixii ma shaqaynayaan.
Ma shaqaynayaan. Waxaa la doonaya in buurta laga baxo, in la koro, in la dareelka la qabsado, in ciidda la saaro. Wallaahi laba jeer markaa saartaa wadna dabada.
Laakiin dee noloshii sidaad sheegtay hadalku la hayey waa tan aan anu weli ku jire. Way dhaantaa tani, soo maaha?
Way dhaantaa, waayo waxaad dee sugaysaa in dee kii weynaa kuu soo dhaco.
Waay, dee weli ma kuu soo dhacay kii weynaa?
May, kii weynaa sugayaa. Laakiin yaacii baanu haynaa dee mar haddaan hadda nolol maalmeedkii iyo mar haddii aanu hayno waa alxamdulilah. Marka nolol maalmeedka lama
Dahabkii ugu badnaa ee hal maalin aad heshaa, Cabdiraxmaan, oo intuu leeka?
Wallaahi dee anigu xid baan ku jiray. Dad badanna waa nahay, garaamo weeye, adigu 3 garaam, 4 garaam maalinba wax.
Waa ilaa dhowr boqol oo dollar maalintii.
Maalintii ha, laakiin waa dee dad badan oo afar shan qof haddaad tihiin, in dareelkii loo qaybinayo, adigu siyaabo kale ayay dad kale ina lacag u qaadanaya.
Dabcan dee.
Mashiinkii baa lacaga oo Lacag qaadanaya, saacadii baa lacag qaadanaya.
Haya haya haya.
Marka alxamdulilah.
Saacaduna waa kuwa lagu baadho.
Kuwa lagu baadho.
Waay.
Marka dadku siyaabo badan bay faa'iidaan. Dad baa jira inta mashiinna keensadeen iyo dareello dad u dhiibay, iyaguna iska seexday, kadibna halka lacag ku qaadanaya. Marka dahab ay qabato saacaddiisaas, hadduu saacad leeyahay, hadduu dareel leeyahay, hadduu mashiin leeyahay, lacag iyaguna ku qaata. Markaas adoo aan dahabkii gelinba ayaad si kale uga baac mushtari kartaa.
Xagga nolosha ka waran markaad nin reer magaalo baad ahayd, iskuul galay, saxafi ahaa, magaalo weyn ku noolaayo Ceergaabaa, markaad halkan oo kale ku nooshahay noloshu say tahay ama aad buur ku jirto?
Wallahi kugu soo koobmaysaa.
Waay.
Wax badan ninkaaga dee iska markaa yar caajisa filim iska shida jiray, mar war iska qori jiray, mar waxa mar asxaabtii la soo shaahi jiray, kafaygii iyo wixii meesha ka baxayaan. Nolol badan mana saxlooga galaha joog berisaana weligaa ka dhimi lagu dhahay kari markaasuu kaa harayaaba haduu doono.
Waay.
Marka xaaladdu dee waa loo sahlay, xaalad adag baad la kulmaysaa, laakiin waxay u baahan tahay adkaysi, samir. Inaad waxaa laga yaabaa sanad qof ku jiray aad arkaysaa aan dahab helin, qoranaya waa helaya anigu.
Ha, oo rajo qaba.
Oo rajo qaba.
Haya.
Ilaahay kaba rajo dhigaya, rajo qabaa, wuu helaya marka dambe. Taasuu ka faa'iiday.
Cabdiraxmaan, nasiib wanaagsan iyo guul baan kuu rajaynayaa.
Waayahay Cabdisalaan, aad iyo aad adiguna sidoo kale kusoo dhawow, dee waanu kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
Adeer, wali warrama. Haya haya haya, oo balabta ka warrama, raggu de waa raamsanaya. Haya.
Dahabkaynu waraysto u yimi meesha.
Haya haya haya, ma waa idinla joogaya haddii Alla yidhaahdo.
Suldaankiiba kama waraysan.
Haya. Suldaankii buuxaa.
Yaa noo dahabkan kuu keenahay.
Ha ha.
Adiguna waraysi badan.
Ma diyaar wey, diyaar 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 diyaar. Ha ha, adeero, calaykum asalaam. Haya haya.
Mool baan kaa dabanaa, waanaan ku aragay.
Waka waka waka, soo loo fiicna, khayr wey. Ha ha, dee imikana caawa waa taa buuxaynu wada joognaa. Haya, waraabayaashii horeer. Haya haya haya, waaye, khayr baan idiin rajaynaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.